Marka ay burbureen warshadihii dalka oo shay walba noqotay in dibadda laga soo dhoofiyo, farsamayaqaanada geedaha qora ee gobolka Bakool waxay bilaabeen inay bulshada ka haqabtiraan agabka aasaasiga ah oo isticmaalkiisu aad u badan yahay. Waxa ay soo saaraan qalabka hidaha iyo dhaqanka noocyadiisa kala duwan, iyagoo garabsanaya farsamayaqaanada biraha tuma. Qalabka ay soo saaraan oo loo adeegsado tacbashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha waxaa ka mid ah xeerada, fandhaalka, dhiisha, hurubgaalka, koorta, gambarka, suurta, yaambada iyo qalab kale oo halka lagu soo koobi karin. Muddada waddanka burburka iyo fowdada ka jirtay ma aysan helin xarun ay leeyihiin oo loogu soo hagaago. Hase yeeshee kolba meel ayay u guurguurayeen, taasi oo ay sheegeen inay caqabad ku noqotay wax soo saarkooda. Geed qoratadan waxay aaminsan yihiin inay yihiin warshadda keliya ee xilligan dalka ka shaqaysa, balse la dayacay. Aftiin Xasan Aadan waxa uu ka mid yahay farsamayaqaanada weelasha ka sameeya qorista geedaha. Waxa uu ii sharaxayaa noocyada ay soo saaraan.
Waxyaabaha aanu qoraan maba nin kumid ahaa bukurka kumid eh, daabka yaambada laka falaw beerta laka taabaa kumid eh, toorida daabsha kumid eh, koosaariga gaarida kumid eh, kooraga walkasta, yeembada, masaarta, bukurka, ameelka, koorta, nooc kasta wal allaal walayba adduunya dhagan shaala yee kumid ah.
Marka waxyaabahaas intee ku sheenasanaysan?
Waxyaabaha mayba waa duurka lagu sheena, duurka lagu gure.
Waa qalab oo makiini lan adeegsada mise gacmoogin?
Gacmo waan le masaari gurmi hooliyey taas le.
Hay. Marka caqabadooyinkiisan la kulmaasan meet madisan hoolisay gudi jirtaan?
Caqabado isan unu la kulmaan mayba kumid ahaa booslaawo kale oo meel badan oo dhahan oo guureyno noo dugdo hajar meel unu walka gordho waa isagna dhabkuna nahaysado degan waaytile nii jarta sado.
Hoolan ama dhoo bilawtana?
Ama dhoo bilaw.
Hay.
Kani hayd.
May sababi in isan meel degdan waaytaan haddii isan hoolan ama dheer bilawtan?
Amarada Ilaahay iskule, laakiin mayba waa bani aadamka arda degan kumid ah sado.
Maamulka iyo bulshada hoolisan haytan hool muhiiman argaayana?
Anin argaan laku yaab sado.
Marka adamay tale hejeedii lahayd se oo lan hormariyo?
May tale hajeedii fadaysa allaala sidii alaabtan hooba hodhow demba liin baahda dadka dhan bulshooyinta dhan baahdaasu boos liin waasinyi laka suubi laka qoro liin waasinyi degan.
In meel oo degdaano ku shaqaystaan isan helaan.
Ku shaqaysano unaara.
Qalabkan waxaa lagu qoraa geed hoostiiya oo shaqsi leeyahay. Intii aan ku sugnaa waxaan la kulmay dad macaamiishooda oo ka iibsanayay qalabka beeraha oo aan weydiiyey siday u arkaan dadkan geedaha qoraa.
Qaabkan antankoy beeroley aha beero hooba kangna luwaayo kangna luwaayo budi budgabi bigaba nis baahinyiina haang madilis la helo beero beernagadaas arrintaas antan rog.
Markan kuwaranba dadkan bulshada walwiin an haayana?
Dadkan dad bulshada walwiin haayo hanamay ku kooy beer oo 3 kilomitir magaalada injarto ku kooy haan lahay hambay ileen beertii hob ana beeray la ero an dhasurum walma ku gala kor may beerka taani ana daab hela daabka yeembili ka sur madaas lundhow abuur fala haanga lagu ku shagaya qalabki beero lang ideegsay kan ani tumaalaha mara namankan hadla mara sakal male meel kale lagu helaw male.
Dadka may ku owaadahayana meel degan intii waayeen haddii meel degan lan siina oo shaqadan way dhaafan sasiin saamayaas.
Hataa tageeka meeli an ka ogaay hooskii an ka ogaay mada surmi gabalkii oo qufulanga koy namay geed gortoodii waatu weer may li eray beerti abdalgadas yalan dugday eradan walku dugud hataa raadiyo inta ka koy an dad badanoo meeli ka ogaay waaysano yaani jaraan laku yaab.
Sidan saamayaas madan haddii la waayo.
Arrintaasooba dadkan la waayo beer beerna ma jarto wax soo saar dhan ma jaro nagdaas ileen dadkii daabate qoraay amba dad inka suraay beero laylan la bahay hoob luwaay an geed gorowna ma gorod ka surowna ma gorod keliya may kasay beerta ku kashagayawshe dadkan hoob luwaay wax soo saar dhan ma jar dadkan ini degan lan weydii dawladda may ku codsadaane dadkii una ka tiirsanayniyo dadkii galabka haniinsaarayo dadkii murujo maalayo ani meel dijiida en waana hoosna anka talgallo an dhasta saasaa ku codsadaan.
Aadan Baaloy waa 86 sano jir, inta badan wakhtigiisa ku soo qaatay farsamadan. Waxaan kala sheekaystay muhiimadda bulshada u leedahay wax soo saarkooda iyo caqabadaha ay la kulmaan.
Alaabtan alaabaa an baahanta way hoogsido haylemee alaabaa an baahanta bera an baahanta misheerka an baahanta misheerka oo geedii ka gooyaw yaa an baahanta madaas ba'dagashe geedkaas madii la hela Wal raande leeraw an baahanta, wal raande leeraw geedi labeelaka weelaaw yaan baahanta. Walaan oo afyoo yeri adi binta dhanyi aragoo hayte gabalkan dhanyi bersheeba ku yarta iya koorong yalaka buujey weeladan yoo laka suubiya. Anti agalku suga haytina helna, anti agalku sugaana helna, boos degnoona helna, boos degnoona helna. Unuun ilaahay kin gargaara hoodi hoob sanaada tan hoob habata tookal agalkaas hoob dheera siyaadaas.
Dadka oo geed qoratada oo geedo qoraayaan meelyo degajiinoo lahanka toosaw ma laha?
Meel lahanka toosaw ma leh.
Sababta meeta?
Sababta eta meeta meel fadhee waysagna, boos fadhee oo ka shaqaysan ya waysagna. Aradan hata maha bilaawna ilaa waqtigaas kan ati hooli ka jarni. Un may fadaanahe ilaahay kin gargaara ani alaabtaasay boos una kasuubsanoona helna.
Alaabna helan.
Alaabna helna waana nini ogaada.
Bulshada isleta geedo isan qoraasan iyo qalabka isan hasaarahaytan yani muhiiman eta laantiya mayle aaminsantaa?
Dadka oo geedogin seew hoolaan seew qurmiya horta bero haani un hata kusuubsadaan tumaalaha kusuubsadaan beeso ku biyaan, beesa ya ku biyaan, beesada eedahayti un habiini geedonga ya kuweydiyaana aradan wala an kahayna dalka dibidib wala an kahayna wale un qorna diyaari la saaray, kooroo la saaray, bukuroo la saaray, hanqarfee la saaray, hurbin walaa dheeraa jar oo soorta la kakariyaw ya jara. Alaabtaas kulmanba dibid waa inku kooye diyaari la ka qaadade alaabtii haytina alaaba an baahanta anti meelka suubinoon helna meel ilaahay kin gargaara unun lahaninka toosa helna.
Alaabta suuga leta bulshada isticmaalasa waysin ku gadaday?
Alaabto ah way gadade, alaabto way gadade, baadiya lan qaadaday, hoola la kiride, maal baadi gaala la kire, looda la kire, erinka la kire, maal baadi hoola ya la waraabiye laantee ba un lan lahayna aranta tangeeda hayti ha roogda.
May odsadaasan so oo isan helan meel isan deegaankiin oo horta marka hore isan ka shaqaysadaasanoo la hasiinka toosaw may fadhinga dirsadaas?
May dirsadee meel deegaan ee una ka shaqaysadaana laninka kooyaw iyo dantayna eta lanki elberdu ku kooy haninka toosaw harada hayti unun hoolagi meelidno ka qaada alaabti wala una suubina tan yahayti osadaana.
Dadka oo wala qoraw oo geedo qoraayo wala hasaaraha inta rooga ma lamba meelo hoolka weeldhaday mis dad guruuba iska hirinyo oo tare ee jarta oo la ogi?
Gurub waa iska hirinyi ma hata inta gurubnima ka koy moshi maay madi gurub ngayna lamba beles meelo ku dega fadi hata gurubnima inta lanka fadi lankaal ka argo hayte dadkaas oo kobdho hayo gamuule am moshi maay un kaal hoos ngadanna antin geede bulanga aragaas inta ya aragaas unu suubini unu Anta lankale de hata lankale de unu midihini hata raabtu bal no dugude may fadaane ani boos helna ya magansigna kubahi.
meelin ay lahata. Haddii boos luwaay hool isan haytan may nagadaas?
Ma dareerasa, ma dareeras, ma se ka dareerasa ya hool boos lo ma inta ka dareeras baabur shidaal laanga dareeray, baabur shidaal indahayna bansiin indahayna dareeray lan shayda fadhiya hoobu nubu boos ngayna sila fadhiyaan.
Adlan siyetun jaraya eta i dhowr weliba jara.
Siyetun.
Markan wal hasaarowka maylu ku yaaba inta yaraada jarahana dad dhalinyare oo isan tababarahay.
Ma maay jaran dada wal bari en maay maalin wala baray ogda buga maay hata ilaahay kin gargaara dadka oo wala barayo dibidilanka bahaw dalka gudaa yeli kuweydiyaw maalaga lee ogda maalin maana kutaabad lahay kutaabta in wal hageysi tan shaqeeyo haytu siduu ha waa tu kutaabtay tan shaqeeyo hayto siye tun ilisini jar guhunga ku gale hudura ka dhaladi anta rooga hoosa ku waay meel badan lahay oo dumi waxa i dugudi boosa fade yeeda dad magansidna yeeda sinku osade yeeda ambaahanna yeeda helfade siduu.
Qalabkan laguma iibiyo oo keliya gudaha dalka ee waxaa loo iibgeeyaa dibadda. Soomaalida ahmiyad weyn ma siiso dadka farsamada noocaana ku shaqaysta ee waxaa lagu liidaa xirfadooda. Taas ayaa daliil u ah inay waayaan xarun ay leeyihiin oo ay ku shaqaystaan. Haddaba su-aasha meesha taallo waxay tahay, wasaaradee ayay hoos tagaan farsamayaqaanadan oo isu qaba inay yihiin warshadda dalka? Qaybna kama qaadanayaan xaalufiinta deegaanka ee waxay isticmaalaan geedo aan manfacad kale lahayn. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.